Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa Boocame maxaa ka dhacay, rasaasta gabal dhacsatay ee dhinacan iyo Puntland iyo Khaatumo oo iyadoo jabhada maamul ismooday oo degmadii Boocame galabta ku tallaabsatay, maxaa dhexdooda ka dhacay? Muuqaalo ka mida waan idin daawadsiinayaa. Sidoo kale waxaynu isla soo qaadanaynaa mudaharaado la yaab leh oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo maxaa laga mudaharaaday. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa haweenkii Ceeri Gaabo oo qof weliba gurigiisii xamaamada usoo qaatay marka uu meelu ku qaxay iyo meelu ka qaxay midnaba uu garan waayey, cid ku taageertay, cid kusoo dhaweysanayaana jirin. Waayahay, barnaamijka qodobada iyo kuwo lamidaba waa ku soo qaadan doonaa. Barnaamijka share garee, aragtidaadana commentiga noogu reeb, like-tana saar, subscribe dheh haddii inaad horey la joogin. Daawashada iyo dadka joogaa isma miisaana. Waayahay, horta waxaad ugu horreyn ila daawanaysaa Boocame galabta iyo wixii ka dhacay. Waxaa la yahay nimankii Khaatumo Naas Dheer ahaa dabadooday ka dhacaysay. Dabadooda maaha meel xaggan kasoo xigtay, waxa weeye halkay kasoo yaaceen. Yaa u hadhay? Boocame baa taalla. Boocame sideedaba Somaliland baa hal mar gaadhayoo deegaankeeda Dhulbahanta horta u badan si, laakiin waa la xoogay. Nimankii halkaas tegay sida hayb ku taga, hayb Dhulbahantee way tageen baa layihi. Maxay u socdeen? Ninkii Lugatoor uu doonayay si laandheeranimada inuu halkaa u yimaado ayaa waxaa la damaaciyey in xagga kale loogu fuurariyo. Waayahay, ninkii Lugatoor isagoo si laandheeranimo le u soconaya ayuu aagagii ciidamada iyo maxaa sheegay Puntland ka talinaysay is yidhi hadda booqasho ku soo mar. Xaggan waxaa ka warhayey Firdhiya oo waxoogaa uu qabiil ku abaabulo, yidhi ka hortag sameeya oo maanta haddii halkaana iloo soo gaadho dee Laascaanood waa la joogaa. Sababtu tahay xaggan cabsi saa u waaweyn kama qabaana, waxay ogyihiin in nabadgelyo loogu yeedhayo, gogashu taallo. Sidoo kale waxay isku hadlayaan inta ugu badan maxaabiista xabsiyada ku jirta oo habeenka xabadi dhacdo ay toddoba sawir ka soo qaadaan. Balse laakiin maxaa kaga dhacay ciidankii Lugatoor? Horta muuqaalkan yar ila daawada, waa hablihii reer Boocame oo waxay sii macasalaameynayaan inamadii xaggan iyo Firdhiye ka yimi. Bal horta muuqaalka iyo idinka dedeji iyo idinka raajina.
Allabay Puntland iyo Soomaaliya, Puntland iyo waxa isdilaya iyo Khaatimo saar. Hee. Aniga dee saaxiib. Nolosheedii.
Waayahay, hablahan horta waa hablihii reer Boocame. Goortan ay meesha ka hadlayaan horta waa lagu kala tegey. Dee xabadiba ma ka dhacdaad malaynaysaa? Nimankii Laascaanood laga diray xabadi kama dhicin. Nimanka dee meesha ay ku haleen waa Majeerteen weeye. Dee hadda nimanku ma aha dee hadda cid u turaysa maaha, waa nimankii Majeerteen weeye iyo weliba dee Dhulbahantaa la socdaba. Dee Dhulbahantaaba qaar baa xaggaa ka soo socday. Nimankaas iyaga may sugin horta. Goortii magaalada iskaga yaaceen, meeshii hablihii waxbay raadraadinayeen oo kuwa hadlayey. Sidoo kale waxaa jirta Lugatoor baabuurta la socota halkan idinka muuqataa. Nin walaacsanna ma aha isagu, waa nin ilaa laaska laftigiisa iman karaba. Ha yimaadee, anigu maanaa soo dirsaday. Haddaad odhan doonto maxaa kaa galay, anigu maan soo dirsan dee, laakiin waxaan sheegayaa jacaylka dhabtaa inuu kaa yahay. Dee Somaliland nabadgelya kugu baaqaysa, halkaana waxa weeye iyagu nabadgelye kaagama baahna, laakiin way ku xoogayaano. Dee waan ogna Xasan Sheekh Maxamuudna waa iska tegey Firdhiyo. Dadkii maatada iyo carruurta ahaa ee degaamada joogana haddaa idin tusaya iyagoo nabadgelye maanta waxay uga baahi badan yihiin aanay jirin. Sababtu tahay siyaasiyiin maaha dadkani, guryahoodii baa laga qaxiyey. Markii la qaxiyeyna xitaa cid tidhaaha maxaa la qabaa ma jirto. Qof gurigiisii u muuqdo haddana oo roobka cidla ka helay, dhaxanta cidla ka heshay, dal iyo daba toona aan ku xidhnayn ayaa maanta tashaday. Kabacdi reer Ceerigaabo iyagu waa soo noqonayaan. Ninkii jabhad raacay yeelkii, laakiin reerihii waa soo noqonayaan. Nin weliba gurigiisa ayuu caawa waa u xaadhan yahay badda gurigu. Arrinkaa waxaa ka shaqeeyey odayaashii deegaanada, waayeelkii, marwe iyo mudanaba, cid kastoo u baahnayd nabadgelyada. Nabadgelyadana marka horeba waxaa u baahan ninka deegaanka iskale. Ninka laakiin aan deegaanka lahayn ma aha inuu ka taliyo arrimahan oo kale, inuu soo farageliyo maaha.
Colaad waa la isugu tagaa waar, laakiin nabadgelyada waxaa go'aamin kara ninka guriga iskale. Reer Ceeri Gaabo, Naaleeye Axmed baa maqnaa, oo Naaleeye Axmedna caawa go'aamay qaateen, wax ka dambayn doona war uma hayno. Laakiin Firdhiye maanta siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud waa ka oodan tahay oo shuruudaa lagu xidhay. Nimankii Naaleeye Axmedna cunsuriyadii ay kala kulmeen Laascaanood, islaamihii iyo dumarkii waa u adkaysan waayeen. Waxyaabihii soo gaadhayna wax qarsoon ma ahayn, oo watii hablaha 17-ka lagu kufsanayay, been kama sheegayo. Waxay gacantay taageen, wixii u dan ahaana iyagaa ka sheekayn doona. Sidoo kale waxaa jirta maanta ninka la yahaa Lugatoor, ma aha socdaalkiisu intaa kuma koobna, mana aha nin walaacsan, nin dagaalansan xitaa ma aha oo ujeeddaba leh. Waa nin dee dhulkii uu doonayay isagu doonaya inuu soo mitiriyo. Dee siyaasadda Firdhiyana ujeedda lahayd oo ujeeddadaas halkaasay ku dhammaatay. Nin kasta oo shacab iyo nin kasta oo caaqiliba, dee nin tegay oo iminka maanta maqanba, qaar baa Carta ka tegay baaba sheegaya. Nin maanta nin waliba markuu wixiisa qaatay ee ka habaystay, kii hoteel lahaa 70-kii habeene laga kiraysta buu dee faa'iiday. Waar ninkii shacabka ahaa maxaa u dana baa meeshii taalla. Dadkii way sugaadeen, iminka is xasuusteen dulmigoodii iyo dayacoodii iyo qaxoontigoodii, xitaa hay-aduhuna meel ay soo maraan bay waayeen. Dee nin waliba gurigiisibu ka tirsan. Reer Buuhoodle kuwa nabadgelyada ee raba isu socodka gaadiidka iyo bulshadu waa sax. Inan yaroo raamalahoo maanta ay aaminsan wixii aynu soo dhaafnay jabhadeyntiiba meelaa ka qayliya. War dadkii waddanka lahaa nin waliba gooni buu u tashaday, wixii siyaasi ahaana dee adeer mar bay waxaan shaqay ahayd oo waa ka macasheen, waa iska tageen. Waayahay, barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa islaamihii reer Ceeri Gaabo. Waxaa se idinka ilaaway mudaharaadada halkan ka dhacay waa Dhuusamareeb, iyana waa dadka dulman bay ka mid yihiin ee si walba u dulman. Siyaasad ahaan iyaga waxba kuma tilmaamayno, laakiin Allaha u gargaara baanu kusoo koobaynaa barnaamijkooda. Wax kastoo soo gaadhayna ma aha wax iyaga ka yimi ee dadka masaakiinta dulmigu meeshu ka yimi waa isla garanaya, idinkaana commentiga ku reebi doona. Waxaynu u kacaynaa dhinacan iyo Ceeri Gaabo. Anigu ma buunbuuninaya, halkan igula daawada. Waxaa intaa kabacdi aan idinku leeyahay aragtida commentiga ku reeba, dee subscribe-tuna waa xaggiina. Anigu sidaasaan kaga baxay, maca salaama. Nabigana ha lagu sii salliyo caleyhi salaatu wasalaam.
Halkan waxaanu isugu haddaan hablaha Naaleeye Axmed, halkan waxaanu isugu nimi inaanu soo dhaweyno oo aanu maalinka maanta ayidno gogosha nabadda, maadaama maanta aanay jirin cidi saryanaysa oo dagaal iyo wax isu wada aanay jirin. Waxaanu arkaynaa meeshana nabadi soo ifayso, ifafaala leedahay. Waxaanu doonaynaa in dadku walaaloobaan. Waa walaalo, daaqi bay wada daaqayaan, waa wada joogaan, waanu ognahay, waan la soconnaa. Daaqaa la wada daaqaya waxa weeyaan dadku isma hayee, ujeedooyin kalaa jira. Ujeedooyinka kalena Ilaahay subxaana watacaala haynaga masaxo. Nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Nabad adaa ku nool, kuguma noola. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in reer Sanaag waa midh. Xaqiiqada marka laga hadlo, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, waa ehel, way isu guuxayaan. Kuwanaanu la joognaana way doonayaan, waxay leeyihiin: "Talow maayo reerihii Naaleeye Axmedkii xaggay qabteen? Miyaanay imanayn?" Habeenii maalin telefoonka isugu jiraan, waan ognahay. Annaguna kuwaanu u warhaynaa, halkaanaan joognaa, wax walba xoga waan haynaa. Marka annaguna waanu ayidnay gogosha. Waxaanu ka shaqaynana nabadda, in badan baanu ka shaqaynay, in badan baanu baadi doonay, haddana waan baadi doonaynaa. Inkastoo annagu aana madaxweynaha is arkin, haddana nabadda uu ugu baaqay aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Marka waxaan kusoo gababoonaya intaa, khayr baan rajaynayaa. Tolkayna waa u yeedhayaa, waxaan leeyahay: tolkayow, ma gobolkii Sanaag iyo beerihiinni iyo ceelashiinni waa laydinka rabaa.
Waxaanu nahay haweenkii Naaleeye Axmed. Waxaanu u mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gogosha ugu baaqay Naaleeye Axmed. Waanu ajiibnay, waananu taageeraynaa baaqaa nabadeed. Waxaanu u aragnaa mid sax ah. Waxaa jirtay inay madaxweyne 20 sano inay ahayd iyo inay ka badan tahay baa laga yaabaaye, xilli wafdi inay galbeed ka yimi iyo intii Ceergaabo joogtabay shir ku galeen gobolka, inay xafiiska gobolka, in Allaha u naxariistay Cali Baasha yidhi: "Basasha afar jeexa laga dhigo." Afarta jeex macnaheedu waxaa weeye taladana ha loo sinaado, waxqabadkana ha loo sinaado. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waxaan baaq dheer u diraynaa nin kasta oo maxay hurtay nabadda inuu isu taago, inay ka shaqeeyaan nabadda.
Inay nabadda wax ku darsadaan. Waxaan intaa kusii darayaa oo ujeeddadaydu tahay inaannu la shaqayno dadka walaalaha ah, ehelka ah, qaraabada ah, inay ceelasha biyaha isugu yimaadaan, inay daaqa isugu yimaadaan, inay Ceergaabo yimaadaan. Waxaan odhan lahayn, madaxweyne, dadkaa laysla dulmaray, dagaaladii laysla dulmaray ee gacalka ahaa ee isjeclaa, waxaan odhan lahayn nabadda qayb ha ka qaataan oo ha noqdaan kuwa heshiinaya, wax heshiisiinaya. Seeska nabaddu halkaasay fadhiisanaysaa. Waxaan kaloo maxay toyne aanu ka shaqaynaynaa gogosha nabadda sidii la isugu iman lahaa. Waxaan kaloo noo raacayntaa dadka qaxay ee soo noqonaya inaannu ka noqonno qayb, annagoo ka caawinayna isdhexgalka bulshada, wada noolaanshaha, walaalaynta. Waxaa noo qorshaysanoo kale inaannu u baxno jiidaha miyiga, meelaha reer miyigu isaga soo dhowaaday, annagoo nabad ula tegayna oo nabad kula shaqaynayna. Mid kale waxaa noo sii raacayntaa inaan beelba habeen u hoyanno, feedbacka ka soo baxana aanu soo gudbin doono, cidda ay qusayso soo gudbin doono. Waxaannu u taagannahay mar walba nabad. Cid alla ciddii nabad ka shaqaynaysa, haween, rag, diyaar baanu nahay inaan la shaqayno nabadda, inaannu xoojinno. Waxa weeyaan de khayr unbaa ka imanaya haddaad nabad ka shaqaysid.
Madaxweynaha u dhigay gogosha Naaleeye Axmed, waxaan leeyahay waad mahadsantahay, madaxweyne. Waxaan kaloo baaq coddeer u dirayaa tolkay. Waxaan leeyahay waxaynu nahay wiiliyo abtigii, ha laysu soo noqdo, ha la yimaado, qof waliba gurigiisa ha yimaado.
Anagoo ah gabdhaha Naaleeye Axmed ee gobolka Sanaag jooga, waanu soo dhaweynaynaa, waan rabnaa maxay dadka yaga maqana Ilaahay hanoo sukay soo cesho. Dadkan waa wiil iyo abtigii, inay waa garab labadeedii garbood, waa wiilkaygii iyo walaalkay. Marka Ilaahay nabadgelyaha isugu soo cesho.